Marka maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan uu leeyahay: addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa waan ahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa waan ahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa waan ahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa waan ahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qadamta lihada alyowm. Waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey, itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba. Wixiisii halkan uu ku qadimtay khalaas. Markaasuu le: yaa Rabbi, waa runtaa, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adiga i siiyey, adaa ii nicmeeyey, adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay, intaad i siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dib ii celi, han soo qaato, han kuula imaadee. Ma la soo qaadan karaa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, maada yacmal? Faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun baa taalla. Haddana mar labaad buu ku celin Ilaahay jalla wacalaa su'aasha, jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanayaa, ayuu leeyahay: khuduuhu, qaada buu Ilahay odhanaya malaa'igteedii. Malaa'ig zahan zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihiioo haykala ayaa hadhaya, mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya, dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa, meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu alaa tarxamuun, malaa'igtii buu leeyay, maad ii naxariisanayn? Waad sidee naxariis ma lihidino? Markaasay odhanayaan: arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay? Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, maa carafa xaqa almacrifa. Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa may gelin. Jannada naxariista Ilaahay baa lagu galaa, uma waxaa lagu galaa iimaan. Naarta waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay naxariistiisa lagaga badbaadaa, uma waxaa lagaga badbaadaa waa iimaan. Meel loo baxsanayna ma jirto. Marka muddadan yaraan adduunyada joogna waxaa laynoo keenay, walaalayaal, inaan fahmno weeyaan. Muslim, dadka kale sidooda ha u fikirin adigu, waad ka duwan tahay adigu. Innaka jannadeennu waa aakhiro weeyaan. Shahwadeenna adduunyada ku gudan kari mayna innaku. Addunyaa sijnu lmuumin, jeel baad ku jirtaa, jeel. Ninka jeel ku jira hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi? Ninka la xidhay 5 sanaa la xidhay ama 10 sanaa la xidhay, walciyaadu billah, ka soo qaad, hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi jeelka? Guur ka fikiri maayo, ciyaalkiisii ka fikiri maayo, shaqo ka fikiri maayo.
Dhoof ka fikiri maayo. Walwalkiisa ugu weyn waa maxay? Ilaahu meesha marun kaa saar. Lama dilin, qudhi lagama jirin, gacan lagama goyn, keliya waxaa laga qaaday xorriyaddi un baa laga qabtay bas. Qofka la xidha maxaa laga xidhaa? Maxaa laga xidhaa? Bali sheega. Xorriyaddi un baa laga xidhay. Cuntadii waa la siin, hawadii u haystaa, biyihii uu haystaa, weliba waxaa la leeyahay iska naso, kubaddii baa la odhanayaa ciyaar, weliba diintii baad ku baran kartaa. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa u muuqda uun goormaa jeelkan lagaa saarayo xorriyaddaadii lagu soo celin. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu sijn lmu'min. Waa muuminkee? Waa muuminka waxa uu doono u eegayn, waxa uu raba uu arki karayn, waxay naftu doono ma dhegaysan karo, waxay naftu doonto ma cuni karo, meesha naftu ay doonto ma geyn karo. Mar walba wuxuu leey anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya. Sidii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, kharaashka ayaa ghulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa ghulaamkiisii baa ku yidhi, yaa khaliifata, yaa Abaabakar, awal waad i weydiin jirtad odhan jirtay cuntada halkee ka keentee, maanta waad iska cuntay hamaad i weydiisay. Markaasuu xaggeed ka keentay? Zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo cuntadani markaa mushqaayaddii bay ka timid buu yidhi. Abuubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay, fartuu afka geliyey Abubakar Sidiiq, farta saasuu farta afka u geliyey. Markaa buu iska matajiyey, haddana biyuu ka baday, uu iska matajiyey, haddana uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaabakar, luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacday, joogso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo, naftu la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Ma anoo xadiidkii nabigeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Naar kas jidh kasta oo naar ku kor, jidh kasta oo xaaraan ku koro buu rasuulku yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan buu yidhi. Innaga zamankeenna halkan maraynaa, waxaan ku cuninba gaajada unbaa xaaraana bay ku odhan Soomaalidu iminka. Gaajada unbaa xaaraana, gaajada. Xalaal mirad noqo, Ilaahay caabud. Calooshaada xor uma tihid oo maqalka xor uma tihid. Dhallinyaradu wax kasta iminka iska dhegaystaan. Haddii loo sheego la yidhaha war waxaa diintu ma ogolan, wuxuu ku odhanayaa ikhtiyaarkaad naga qaadaysaan, ikhtiyaar baan leenahay. Iyaa ikhtiyaar baad leedahay kaa yidhi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la dhiman, maxaad la gaboobi, maxaad la bukooni, maxaad la daali, maxaad la xanuunsan, maxaad la murugoon, maxaad la baahan tahay, maxaad la buusbuusi, maxaad musqusha u geli? Haddaad xor tahay musqushaa gelina, qormuunka kaa imanaya iska jooji. Ma joojin kartaa? Ma joojin karno. Kulligeen wada bullaacad socotaan nahay, bullaacad socotoo lugaynaysa. U fiirsa musqusha markaan gallo kulligeen saasaan idhahnaa. Maxaa ka uraaya bal sheeg? Ma adhi iyo geel baa ku shubay meesha mise adaa dhigay? Waxaa halkaa ku jira halkan kugu jira adiga, Ilaahay baa ina asturay mooyaane. Nin walba halkaa waxaa calooshiisa ku jira, haddii carfiga caloosha ku jira urta bannaanka lagaaga soo saari lahaa ka warran, sidee ummadda u dhex socon lahayd? Markaasay bini aadamku wax ismoodayaan, ka warran, wax ismoodayaan oo sanka taagayaan. Qarmuunka calooshaada ku jira oo keliya haddii naqaska kaarboonku dibadda kaaga soo bixi lahaa ka warran, maxaa lagu odhan lahaa? War kaniya maanta sii qarmuuna kana maanta, war balorda musqusha gal baa odhan lahaa, adu waxbaa kaa soo waraya ziyaadee. Ilaahay laakiin waa sataar, uu ina asturay, uu ina asturay, ceebteennii buu qariyey. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix, waa ducadii nabigeena calayh isalaatu wasalaam markuu Ilahay la munaajoonayo. Yaa man satara, yaa man adhara aljamiil, yaa man adhara aljamiil, Ilaaha quruxdaydii bannaanka u soo saarayow, wallaahi ceebtayda nuqsaantayda aniga haddaad i ogaan lahaydeen imaad dhegaysateen, laakiin satriga Ilaahay baan igula hadlayaa, ininkuna satriga Ilahay baad maskiinta ku fadhidaan iyo raxmadda Ilaahay. Sheekh Yaxya binu Mucaad buu ahaa, muxadisiintii buu ahaa taabiciinta.
Markuu dhintay ayaa manaam baa lagu arkay. Manaam dadkii wan wanaagsan way is arkayeen, moogtahay. Dadka iminka dhoof bay ku riyoodaan, dhoof. Isagoo baddii ka tallaaboo Talyaaniga galo ku riyoon mid. Markaasuu anugu wallaahi waan arkay anoo Yurub galo, waa sii socdaa ee salaama. Warriyadaad aragtay ma run baa dee? Wixii maskaxdaada ku jira unbaa habeenkii shaydaanku kaa soo dhex saaray. Dadkii wan wanaagsanaa jannaday arkayeen oo qiyaamahay arkayeen oo Ilaahay wejigiisay arkayeen. Culummada qaarkood rag baa Ilaahay daatadiisa arkaya habeenkii markay seexdaan. Rag baa habeen walba Nebi Maxamed la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Yaxya bnu Mucaad baa ka mid ahaa. Markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko, lagu yidhi: yaa Sheekh Yaxya, nin waacida oo muxaditha oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde, maa facala allaahu bika, maxaad Rabbigaa kala kulantay, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: fudixtu, waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha, oo Ilaahay baa iigu yidhi: soo qabta Yaxya, ii keena. Waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa, sheeg baa laygu yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatiman wataa. Markaasaa lagu yidhi: midna kaamaan aqbalin, waan kugu soo celiyey, sheeg wax kale. Markaasaan dhulka eegay, markaasaan is idhi: dee camalkeen kaloo sheeganba? Labadii camale islahaa waad ugu rajo fiican tahay waa 36 xaju Carafa istaagay iyo 63,000 oo khatmat alqur'aana. Intiiba markii laygu soo celiye layidhi lagaama aqbalin laygu yidhi, ayaan madaxa ganoodiyey oo laygu yidhi welibana: kor u taag madaxaago, camalka aad agtayda soo dhigatay maanta aad leedahay waad ku badbaadaysaa, itus. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, hee, anu waxba ma wato, waxba ma soo qaadan ba, hee, adigaan ku imide bes. Waxaan garanayay inaan u tegaya Rabb kariima, ghafuura, shakuur, raxiim, sataar, xaliim, latiif, cafuwun ghafuur. Rabbiga sifaadkaa leh inaan la kulmaayo ayaan garanayo, waxba ma watee yaa Rabbi, anigu adaan ku imide bes. Markaasaa Ilaahaygu yidhi: haddaad ii timidee waa kuu dembi dhaafee, jannada gal. Markaa raxmaddii Ilahay baan jannada ku galay, dadka u sheegay buu yidhi. Hadday waa taabiciintii, waa zuhaaddii, waa muxadisiintii, waa salafu haadihi alumma. Xasan Albasri maantaan akhrisanayay maanta. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: 30 sano ma qoslin, 40 sanona hadal maalaayacni oo kaftana kuma hadal buu yidhi. Innagu maalintii imse jeer baan kaftannaa, imisaan caytamaynaa, imisaan ummad xamanaynaa, imisaan waxaan doonna eegaynaa, imisaan waxaan doonna maqlaynaa. Laqad adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam buu yidhi. Aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii, saxaabadii rasuulka raggaan ka soo gaadhay markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa buu yidhi tuug baan ku dhex ahaa buu yidhi, tuug. Waa Xasan Al-Basri baa hadalkaa leh. Ayna naxnu maanta? Halkeen joognaa maanta? Ilaahay hanu toobadkeenno. Zaman adag baan ku jirnaa, zaman adag, zaman adag. Muslimiinta waxun baa ka sii dhacaya muslimka maanta. Mar iyakii laysku diro, mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan. Waabaan ka sii xag jirnaa innakuna Soomaali haddaan nahay. Wixii dalkeenna 40 sano ka horan ku baabi'inay ayaa ilaa iminka dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda. Qabyaalad. Soomaali diintiisu waa maxay? Waa qabyaalad. Waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan, waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan. Dariiqa alwaxiid, dariiqadda keliya maanta ummaddu ay ku badbaadayso waa dariiqatu lmustafa calayhi salaatu wassalaam, alrujuucu ila addiin. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila bima salaxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkeegu ma islaaxayso ilaa awalkeegu wuxuu ku hagaagay mooyaane. Awalkii ummadda muxuu ku hagaagay? Yaqiin iyo zuhdi bay ummaddu ku hagaagtay. Aakhirka ummaddu maxay ku fasaadayna? Albukhlu wa tuulu lamal. Bukhl, inuu qofku dhaqaalihiisii, caqligiisii, cilmigiisii, wakhtigiisii Uu kala bakayla aakhiradiisii iyo diintiisii iyo inuu ku noolaado tuulul amal, hididila dheeri. Waan noolaan doonaa, waan jiri doonaa, waan gaadhi doonaa, waan dhisi doonaa. War waxaasi shaqadaada maahayne, waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola, caawa gabalku ii dhici maayo aniga, waa inaad tidhahdaa. Dariiqadaas rujuuc ila diin baa la rabaa ummadda in lagu soo celiya maanta. Dariiqata alwaxiida, dariiqadda keliya ummaddu ay diinta ku soo noqon kartaa, ay ummaddu diinta ku qabsan kartaa waa maxay? Waa dariiqatu dacwati waalcilmi. Labadaa oo wada socda, oo kala socda maaha, labadaasoo wada socdaa ummadda ku badbaadin karnaa maanta. Inaan muslimka, dadka muslimiinta ee waaweynna ee joogana inaan dacwadda ku soo qabanno. Dacwaddu waa maxay? Ummadda waxaan uga yeedhaynaa shirkigaan uga yeedhaynaa, iimaankaan ugu yeedhaynaa, khafladdaan uga yeedhaynaa, dikrigaan ugu yeedhaynaa, jahligaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, dulmigaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo cadaaladaan uga yeedhaynaa, assumcatu waalriyaa baan uga yeedhaynaa, ikhlaaskaan ugu yeedhaynaa. Dadaalka adduunyada ay ummaddu ay ku dhex dhacday ee dharaariya habeen adduunya laga fikirayo ayaan ka soo dhex qabanaynaa. Dadaalka diintaan ummadda ugu yeedhaynaa, suuqaan uga yeedhaynaa, masaajidaan ugu yeedhaynaa, adduunyadaan uga yeedhaynaa, aakhiradaan ugu yeedhaynaa. Jahaladu, caamada iyo siyaasiyiinta iyo qabyaaliis iyo casabiyiinta ay ku xidhan yihiin ayaan uga yeedhaynaa. Caamada waxaa leenahay kaalee culummada ku xidhma, culummadaad ku daba liibaanaysaan. Hada huwa ariiqatu dacwa. Inay diintu fido dacwadda u sababa, inay diintu baaqi noqotona cilmiga u sababa. Haddaan doonayno zamankan maanta aan joogno in dadka muslimiintuna masaajidda u soo noqdaan, gaaladana intii Ilaahay hidaayadda ugu talagalay ay soo hanuunto, islaamnimaduna ay quwad yeelato, haddaan doonayno waa inaan dacwadda ka shaqaynaa, waa inaan Ilaahay dartii maalkeenna, nafteenna, wakhtigeenna aan ku bixinaa dacwadda. Dacwaddu waa maxay? Haddaa soo marnay dacwadda, hadda maaha dacwatani. Tan waa wacdi weyn, waa wacdi, waa tadriis, waa tacliim, waa tadkiir. Dacwadu waxa weeyaan waa maqaaxyihii iminka jawladdaan soo samaynayna. Magaxyood baa maqaaxyaha magacoogii shaah macaan, dhallinyaradeenii oo aan warba u haynba qaarkood aakhiro inay aakhira jirtaba kama war hayaanba. Dacwad taasa leh, dacwad waa taas. Maskiidka haddaad kitaab ka marinayso waa tacliim, maskiidka haddaad muxaadaro ka jeedinayso waa tacliim, maskiidka bayaan haddaad ka jeedinayso waa tacliim. Dacwaddu waa maxay? Waa jawlaad. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila, dabaal dheer baa ku ahaataa nebiga lagu yidhi maalintii, dabaal dheer. Aayaddu waa maki, awaa'il alaayaat alatii unzilat cala almustafa fi xayaati makiya fii suurati almuzammil weeyaan. Magaalada Maka bad ma leh, badda uu nebigu dhex dabaalanaya waa baddeeye, waa mujtamaca. Ninka lugaynaya, berriga lugaynaya iyo ninka bad ku dhex jira ee dabaalanaya isku socod maaha. Ninka berriga lugaynaya hadduu daalo, cadceeddu ay qabato, geed hadh macaan buu eegan oo ku nasan. Cadceeddu markay ka jabtana uu iska carraabi. Soo sidaa maaha? Waa sayr, sayr baa la ka u socda. Ka bad ku jira ee dabaalanaya dabaasha mar keliya u joojin karaa waa markee? Waa markee? Waa markee? Waa markuu badda ka baxo. Hadduu isagoo badweynta ku jira uu dabaasha joojiya, maxaa dhacay? Ina laka fi nahaari sabxan. 23 sana nebiga lagu yidhi dadaal waxaa nebiga la siiyo la amray, laga cabiray dabaal. Ha seexan, ha nasan, ha murugo, ha farxin, ha qoslin. Saxaabadiisa kolkuu la jooga uya dhoolla caddaynayay, bas uya dhoolla caddaynayay. Waqtigii baa noo dhoomaa. Jazaaka Allah khayr. Waxaa laga cabiray nebiga sal alla alay slam dadaalkiisii dabaal. Dabaashii goormuu ka baxay? Maalintii sakaraadku qabtay ee Faaduma ay tidhi waa karba abataah, waa karba abataah. Wuxuu yidhi laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm yaa Faaduma, aabbaha maanta kurba iyo dhibaato ugu dambaysay buu yidhi. Khalaas, baddii waan ka soo baxay weeyaan iminka, khalaas, ila arafiiqi alaclaa, ilaa jannati alfirdows.
Maanta ay ugu dambaysay buu yidhi dhibaato dambe, khalaas khalaas. Inaan haddaan doonayno dacwadda, walaalayaal, dadka inaan ku dadaalno weeyaan. Haddaan doonayno ajyaal dadka soo socda, maanta culammadu waa farkutiris. Dhakhtarradii culammada midkee badan? Injineeradii culammadana? Siyaasiyiintii culammadana? Soomaalida horta ilaa ka yar baa siyaasiya, iska daa wax kale. Maadaama culammadu ay mujtamaca ku yar tahay, waxaad ogaataa hoos baan u soconnaa. Inta culammada rabbaaniyiinta ee Ilaahay ku xidhan ee ummadda Ilaahay xaggiisa u jeedinaysa ay nagu yar tahay, ee shareecadda inoo haysa inta ay yar yihiin, ee tiradoodu laga tiro badan yahay, hoos baan u soconnaayo. Ogaada, waan indiraasaynaa. Ummaddu waxay ku noqotaa ummadnimo waa hadday cilmigayga diinta haysato weeyaan. Labadaasaa markaa loo baahan yahay, dacwad iyo tacliim. In dacwaddana laga shaqeeyo oo Ilaahay dartii loo baxo. Haddaan Ilaahay dartii 40 u baxno iyo haddaad 2 bilood baxdo iyo haddaad 40 baxdo, maxaad ka soo shaqaynaysaa? Ma taqaanaa? Naftaadaad islaaxinaysaa. Suudaan 2009-kii, magaalada la yidhahdo Salaym, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaan joogay. Jamaacan la socday, nin caalima, ilaa imika ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa, Sheekh Saabir Cali baa la odhan jiray, callaama khatiiba oo Ilaahay uu siiyey quwata albalaaga waalkalaam waalfasaaxa. Ayaan gurigiisa ku buuqday. Maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10,000 oo qof. Markaasaa jamaacaddii maskiidkan lagu tidhi: yaa jamaacata Jabuuti, dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. Hadda imika sii diyaar garooba, masaajidka alaabtiina meel dhigta, balaasa sii qabsada. Sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitr baa khudbaddiisa looga yimaadaa. Haynoo geeyahan ziyaarane. Daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah maa nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan, laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. Gurigiisii baan ugu tegnay. Markaas jamaaca kuu joogtaa la yidhi, soo gala buu naga yidhi. Waan gallay. Khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. Waa khatiib weliba warqadda uu ku qortaa maahayna, waa yani yakhtub biduuni alwaraqa. Markaasuu nagu yidhi: min ayna? Markaasaan ku yidhi: min Jabuuti. Wuu yaabay. Jabuuti? Ha, dariiqeed soo marteen? Waxaan ka yidhi: waxaan soo marray Jabuuti, Sanca, Khartuum, Khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas. Maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen buu yidhi, bal ii sheega. Markaasaan idhi: waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina. Waxaan u soo gallay, sheekh, waxaan u socnaa baan ku idhi liislaaxi anfusina, uma buu yidhi walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintan inaan soo baraarujinno o soo ziyaaranno, uma waliixyaa'i juhda nebi calayhi salaatu wasalaam, dadaalkii Nebi Maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana, ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii, ee caamaduna adduunye u jeesatayna, inaan caamada u sheegno oon ku nidhaano dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya. Markaasuu yidhi kalaam cajiib, wax kale umaad iman? Uma iman wax kale, intaa baan u soconnaa. Wuxuu yidhi: ayaa inaga dambeeya waxayna siiya? Markaasaan idhi: nin walba waa bimaalihi wa nafsihi. Cajiib cajiib. Buu kacay, sharaabkii buu noo dhigdhigay. Kolkaana cabnay buu naga yidhi: bas waa ni iman maskiidka iska socda. Annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa, talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uun tabliiq. Cajiib. Mambarkii mar alli markuu fuulay, hadalkiisa waxuu ka bilaabay: jamaaca iigu timiday buu yidhi guriga. Waxay igu yidhahdeen, waxaan ku yidhi: maxaa dalka u timaadeen? Waxay igu yidhaahdeen: waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. Waa taan annaku maanta aan ilowsannahay buu yidhi haddaan culummo nahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayaddaa intuu qabtay buu saacad iyo badh buu ka dhigay khudbaddii jumcada. Islaaxu nafs, nafta oo la islaaxiyaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. 10,000 oo qof oo maskiidka oo musalliina salaantooda bal ka bax, waa kaas. 10,000 oo qof oo musalliintiiya salaaddii markii laga baxay, aawe jamaacaddii? Waa kuwan. Salaan ummaddii oo dhan.
Waxaan ka wadaa, war haddaad bax lagaa yidhahdo, Ilahay dartii u bax, waxaad u baxaysaa islaaxa naftaada, waxaad soo baranaysaa fadhiga miskiidka. Ayaan dhaweyta jamaacada 40 cishoo noo soo noqotay Jabuuti, anuu markaska jooga ayaan ka idhi, war adu 40-ka adu maxaad ka soo faa'idaan ka idhi. Mid baa yidhi, sheekh, anuu salaadiiba haddaan bilaabay buu yidhi. Maalintay jamaacaddu xaafadda iga soo qaadeen baan salaadiiba ayaan bilaabay. Adna maxaad ka faa'iiday baan ku nidho. Kiina wuxuu yidhi, anu salaadda waan tukan jire, subaxa igu adka, salaadda subax baa igu adkayd buu yidhi. Salaaddii subaxna hadda waan ii joogsato, ima dhaafi doonta buu yidhi, Ilaahay idankii haddee toole. Adna maxaad ka faa'idaan yidhi dacwaddo? Wuxuu yidhi, anin qur-aankaa igu adkaa buu yidhi. Horta xifdigii qur-aanka waan bilaabay, juscamaya tabaarig baan soo dhameeyey buu yidhi. Waxaana iga ballana buu yidhi, maanta markaan sidaa u noqdo qur-aanka inaan xafidoon cilmiga barto. Halkaa markay marayso mid baa sii ooyey. Markaas war bal aamus, adu ha ooyna, maxaad soo faa'iido? Waa la aamusiin kari waayey. Markaa waan yaabnay, annakii baan la ooynayba, maxaa helay ninka, mu xanuunsan yahay? Amiirkii baan igu yidhi, may ma xanuunsanee, u kaadiya. Markaasaan maxaad la oydo, maxaad ka soo faa'iido? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa dhallinyarada mukhadaraadka isticmaala. Mukhadaraadka waad garanaysaan baan u malayn, waxaan maandooriyaha. Hooyadayda i dhashay baan dharbaaxa habeenkii la dhici jiray buu yidhi. Wixii baan hadda xasuusanayaa buu yidhi. Qof walba halkuu ka bukay ma ka soo bogsan mise kama soo bogsan? Hada huwa taqyiir albii'a. Muddadan bax lagu leeyahay wax kale ma aha, bii'adda khayr weeyaan. Bii'addan aad ku dhex jirto yar bedel de. Insha Allah haddii laynaga dalbana waan baxaynaa, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Mise waxaad leedihiin maskiid beri annagoo joogno oday baa yidhi, niyo wacdigiinaa yar marka hore aad wacdinaysaan aad baan u yar dhegaysanaa, laakiin marka dambaan ka naxnaa buu yidhi. Waa markee baan idhoo marka qalinkiiyo buugga aad soo qaadataan aad leedihiin yaa Ilaahay dartii u baxaya, markaasaan ka naxnaa buu yidhi. Waxaan idhi, haddaba i dhegayso baan ku yidhi adeer. Ninku markuu dhakhtarka tago isagoo xumaday haysoo jiran ayaa waxaa loo sameeyaa irbad. Irbadda ninka dhakhtarku meesha uu ku mudaayo maxaa lagu sii sameeyaa? Suuf yaa alkool yar lagu tuujiyaa, waa qabow waana macaan. Irbaddiina way daba taallaa, soo maha? Hadduu yidhahda ka warran suufkaa yar aniga iigu ekaysii, ma bogsanayaa? Maxaa la odhanayaa? Waar daawadu waxay ku jirtaa tee. Allah ina fahamsiiyo, khayr baa inaga muuqda, Allah inii ziyaadiyo, Allah ini barakeeyo in sha Allahu tacaala. Dadaalkaa diinta iyo cilmiga iyo dacwadda inaan kulmina soo diyaar uma nihin insha Allah. Jamaacadada inii yimaada inaad la fadhiisataan oo dhegaysataan oo wakhtigiinna aad la wax ka siisaanna diyaar ma u nahay? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, maytaadkeenna Allah u naxariisto. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik. Wakhtigii wuxuu noqday hal bacad lagu lisay. Ilaahayna wuxuu leeyahay, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa asudda faqraka wa ilaa tafcal mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka. Ilaahay baa le addoonkaygiiyo cibaadadayda iyo taacaddayda iyo diinteeda wakhti u samee, aniguna maaragtaan qalbiga ayaan kaaga buuxinayaa ghina nafsi, baahidaadana anigaa daboolaya baa Ilaahay kaa yidhi. Wa ilaa tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo ood samayni weydo, mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka baa Ilaahay yidhi. 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigay oo biisi baan kaa dhigayaa, baahidaadana ma daboolayna baa Ilaahay yidhi. Albaabada faqriga lagaa dabooli maayo. Haddaan wakhtigeenna qaybinno, saacadna aan u dayno kasbi xalaala, saacadna masaajidda aan ku camirno, oon aakhiradeenna ka fikirno, oon diinteenna ku baranno, oon diinteenna ka fikirno, oon dhallinyarada walaalaheenna masaajidda ka maqan aan u murugoonno, oon u tagno, oon gacanta soo qabanoon masaajidda keenno, saacadana aan ku camirno maaragtaanay reeraheenna iyo ubadkeenna aan siinno, nolosheennu qiimo yeelanaysaa markaas. Tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi. Laysa alghinaa can kahrati alcaradi walaakina alghinaa ghina nafsi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ghinadu ma ahin xoolo badan iyo hanti badan oo la yeeshee, waa ghina nafsi, waa naftaada oo deeqtowda weeyaan ghinadu. Qalbiga oo ku xasila. Qalbiguna muxuu ku xasilayaa? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey Quluubtooda waxay ku xasilaysaa Ilaahay taacaddiisa. Alaa, Ilaahay baa intabihuu, baraarugoo dhegihiinna fura. Qalbiga bini aadamku wax kaloo ku xasilaya male baa Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay taacaddiisa mooyaane. Salaadda markaad tukatid qalbigaaguu xasilayaa. Maskiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaagu kuu xasilayaa. Juz qur'aana haddaad tadabbur iyo tafakur aad ku akhrido qalbigaaga uu ku xasilayaa. Xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisatood culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato, qalbigaaga waa kuu xasilayaa. Xalaqat adacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad, man cada mariidan aw zaara akhan lahu fi illaah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof buka Ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen Ilaahay dartii u ziyaartay, buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna uu wanaagsanaaday, jannadana mansil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo. Dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoofun bay ka haysataa. Dad baa tacliinun ka fikiraya, tacliintan maadiga oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunayo. Qalbigaagu ku xasili maayo ashyaada iyo maaddada ku badatee, wuxuu qalbigu ku xasilayaa oo Ilaahay macrifadiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Aqim isalaata lidikri. Salaaddii baa lagu leeyahay waxaad ku ogtahay Ilaahay dikrigiisa. Waladikru llaahi akbar, Ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin fadakir inamaa anta mudakir. Qur-aankii waa dikr, Nabi Maxamed waa mudakir, salaaddii waa dikr. Inamaa jucila asacyu bayna asafaa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illahi buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Sacyigii Marwe iyo dhexdooda la sacyinaya, Safa iyo dhagaxa la tuuranaya buu rasuulku yidhi, iyo tima xiirashashada ay xujaydu timaha xiiranayaan, intaba waxaa looga dan leeyahay buu nebigu yidhi Ilaahay xuskiisa in lagu ogo. Gaayat alcibaada waa dikri weeyaan, in qalbigan mar walba uu noqdo qalbi Ilaahay jala wacalaa mar walba xasuusanoo Ilaahay ku tacalluqsan. Fii salaatika, salaadda dhexdeeda Ilaahay ku xasuuso, aqalkaaga Ilaahay ku xasuuso, ubadkaaga Ilaahay ku dhex xasuuso, meheradaada Ilaahay ku xasuuso. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, toddobada hadhka Ilaahay loogu hadhayn doono maalinta hadh kale uuna jirin hadhka alla mooyaane, waxaa ka mida buu rasuulku yidhi nin maaragtaane mar walba qalbigiisu uu ku xasilooniya, nin mar walba qalbigiisu ku tacalluqsan yahay masaajidka Ilaahay. Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaa bay tidhi, dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey bay tidhi. Markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay, mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina attaqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innanka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenna xisaabinaynaa oon meheradeennii ka fikiraynaa, iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyakoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Ninbaa nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey, waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducadaa xasuusta, nebiga ayaa yidhi akhristee, bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana.
Markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi, sheekhow, raggu halkaa markay marayaan besinkaba ma haleelaan buu yidhi, iska daa ducadaasi. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadhay faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay suurta aan afuufi doonno, waa maalin culus baa Ilaahay yidhi oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisiina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi, xawraaye qasrigan ayaa Ilaahay ugu tala galay. Waxay tihi nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Carabiya ma cid kalaa? Haa, jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya ma cid kalaa? Haa, ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede ma cid kalaa? Haa, waa Cumar binu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin, ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa miskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaana suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulkuu ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. Quluubtooda ayaa noolaato jilcday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, xaan fuulaa, xaan qaataa, halkeen gala, xaan dhala, halkeen taga, xaggee wax ka cunaa. Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mida lagu yidhi, dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxaa isbeddel dhacay? Maya, kama warqabe, ii sheega buu yidhi. Waxaa la yidhi qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, ruudhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. Markaasuu yidhi, anuu warkaa ma haya buu yidhi. Anuu warkaygu waxa weeyaan calayna an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Razaaq waayo, man huwa arazaaq? Allahu rabu alcaalamiin. Razaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasiguu arsaaqa umana aabba yeelo. Laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alquds Ilaahay baa leeyahay, adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa Ilaahay yidhi. Cabdii laka calaya risqak waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga saaray buu Ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada Ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii Ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka warran, haddii xubin jirhka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd?
Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 5000 oo qof baa Ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay Ilaahay caasiyeen. Sidee nolosha noqon lahayd? Bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiye ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysa ma garanayo anugu. Ma qiil baan kuu raadiyaa buu yidhi, aad Ilahay ku caasadaad iga doondoonaysaa? Ma jiro buu yidhi qiilkaas. Sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyday naftaadii, muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa buu yidhi, laakiin soo noqo, mid baan ku odhane. Macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Ha, haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaa ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido? Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad ku joogto isagaa le, uga kac. Dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaana Ilahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto. Dadkao dhan gudaha un bay joogaan. Mid baan maalin number telefoon kala hadlo, nambarka caadiga. Wuxuu idhi, iska goo buu yidhi, sheekh, lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacay? Wuxuu idhi, dibaddaan joogaa buu yidhi, dibadda. Markaasaan ku yidhi, dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahaan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhanba waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay, mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkun baad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weeyaan adduunyadu, qolka ayaa iska leh Ilaahay. In lagu caabudaa loogu talagelay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu idhi, dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac, dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono. Dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi. To saddexaad baan kugu dariye, meel uusan Ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halkaa ku caasi. May jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Habeen, maalin, iftiin, madow, sirayso, muuji. Caliimun bidaati suduur, yaclamu sira wa akhfaa, laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Samiicun basiir weeyaan. Makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan ay baryaan oo afkooga Ilaahay ku baryaan oo mid walba baahidiisa Ilaahay uu u sheegto, mid walba Ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana Ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahayna leeyahay, Yaa cibaadii, subxaana Allah, naxariistiisu ballaadhsanaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa? Fircoon uu og yahay inuu gaal yahay, inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay, inuu ahlu naar yahay uu og yahay, ayuu Muuse markuu u dirayay ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Haddii Fircoon uu Ilaahay uu leeyahay Muusow hadal yaroo dabacsan ku dhahda, laga yaabaa inuu waantoobuu Ilaahayna ka baquu soo noqde. Waa Fircoon oo leh aladii qaala ana rabbukum alaclaa, aladii qaala libani Israa'iil alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri maa calimtu lakum min ilaahin hayrii faawqid lii ya Haamaan. Fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey, haddii markii Muuse loo diray uu Ilaahay Muuse ku leeyahay hadal jilicsan ku dhahda, dacwadda u dhibriya. Kuwii musrifiinta ahaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nuzuulkeega wuxuu ku sheegay Imaam Axmed Waxshiy, ninkii qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi aaway Waxshi, aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay, ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le Waxshi, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiye o kuu yeedhaya. Subxaana Allah, aniga ma anuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa ma waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Iyadoo shareecaddii muxamediyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysa in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad, boos aan diinta islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Aayadihii qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, shuruuddaasi way badan tahee bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen, haddana aayad qur-aan uu nebigu soo qoray ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina allaha Ilaahay laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Waayo nasug cajiib, waa ninkee ninkuna hadda Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse, calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa madhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii ee beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee.
Horay isku celiyo mara ku duuduuba buu rasuulku yidhi, go'iisii intuu u tuuray. Dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi, yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi 70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheeg? Fain caaqabtum facuuqibuu facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee midun baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahatay. Markaabuu nebigu yidhi, bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekee. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waa hagaag waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeyga ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii, indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu galo ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu waxshihii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu waxshihii naar uu ku dhaco. Fa Ilaahay hanu toobadkeenno, isagaa ina arsaaqaya. Haddana dadkii Ilaahay way caasinayaan maanta. Waxaan haysanay isagaana siiyey, haddana waan caasiyaynaa. Yaa cibaadii baa Ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jiniya insigiin, kiinayniigu alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa Ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Mulkigayga he waxba kuma siyaadinaysaan. Ibliis calayhi lacna, haddaad ii caasidaan baa Ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Culamaa ulxadiid qaar waxay ku sheegeen waa Ibliis calayhi lacna. Sida Ibliis awoodda Ilaahay isagoo yaqaano uu amarka Ilaahay u diiday, uu Ilaahay u caasiyey, haddaad Ilaahay u wada caasadaan buu Ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay innaka u baahan. Laa tanfacuhu aaca walaa taduruhu macsiya. Waa munaajaad. Munaajaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la munaajoonayo uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: yaa man laa taduruhu adunuub walaa tanqusuhu almaqfira, hab lii maa laa yanqusuka waghfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Yaa man laa taduruhu adunuub, yaa man laa taduruhu adunuub, kii ay dunuubtu aysan waxba ka dhimaynow, makfirada addoommaha uu u dembi dhaafayana waxba aysan ka dhimaynow. Waa munaajaad markuu nebigu Ilahay la munaajoonayo ducooyinkaabuu ku ducaysan jiray.
Marka daacadduna Ilaahay waxba uma ziyaadiso, macsiyadduna waxba kama naqusto. Man camila saalixan falinafsihi, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Bal Qur-aanka u fiirso, naftaada, naftaada haddaad hanuuntana naftaadaadu hanuuntay. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi. Ninka naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliyay, masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa, ee dembiga naftiisa kaga maydha, daacadda iyo cibaadada iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisu tahiray baa Ilaahay yidhi. Man camila saalixana falinafsihi, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Kii shukriya Ilaahay naftiisu ugu shukriya, Ilahay waxba uma qabanayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innakaa Ilaahay u baahan,